إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد، الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد، الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره لا أمر إلا أمره، ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد.
Maanta maxaa lagu ammaanaa generaalada? Boqorrada maxaa lagu ammaanaa? Culamaa suu maxay ku ammaanaan? Been bay ku ammaanaan, been bay ku ammaanaan. Wallaahi maanta alummatu almuslima waxa ay la baaba'aysaa oo la dumaysaa meelay joogtaba waa dulmiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay sunnadiisa ay tahay gaalnimo iyo cadaalad waa israacayaan. Gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, Islaam iyo dulmina waa lagu dumaya. Sunna ilaahiya wey, sunna ilaahiya wey. Alislaam iyo ma arkaysaa, alislaam maca adulm waa lagu dam. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: addunya taduumu maca alcadli waalkufri walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Shaykhulislaam wuxuu yidhi cadaalad iyo gaalnimo adduun waa ku socon karaa buu yidhi, dulmi iyo islaamse kuma socon karo. Kolkaasaa qofkii hadla waxaa la leeyahay: yaa akhi, Qur-aanka ma akhrisatay? Maya. Adigu ma Muusaad ka fiican tahay? Maya. Oo boqorkan iyo jabhadkanu ma Fircoon buu ka xun yahay? Maya. Adna Muuse kama fiicni, asna Fircoon kama liito, soo ma ahaa? Ilahay wuxuu yidhi: idhabaa ilaa Fircawna faqulaa lahu qawlan layinan, idhabaa ilaa Fircawna inahu taqaa faqulaa lahu qawlan layinan. Qaacidaa laga dhigtay. Muuse adiguna kama fiicnid, asna Fircoon kama xuma. Waa isla dumay islaamkii. Istibdaad, dulm, islaamkii waa dumay, waa dumay, wuxuuna la dumay dulmiga wey. Dulmiguna cirib xun buu leeyahy, cawaaqib xun buu leeyahy. Kii galay iyo kii aan gelinba waa la isla dumayaa wey. Walihaadaaba maanta walaalayaal ummadda islaamku maanta waa ay duntay, ayaguna waa dumeen. Maxaa yeelay looma naseexayn, runta looma sheegin, ammaantii baa ka badatay. Sidii loo ammaanayey oo waxayna ahayn loogu sheegayey ayay waxay isu qaateen wax kale inay yihiin. Ummaddiina waa dhud. Ummadda islaamku maanta dulmigay ku nooshahay, hawaankay ku nooshahay, dillada ay ku nooshahay. Jihaad waxaa ugu fadli badan buu yidhi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irin buu yidhi Abu Saciid Alkhudriy xadiidkiisi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kelmad xaq ah. Walaalayaal, maalintii Axmed Ibnu Xanbal ee nimankii Alwaathiq iyo Ma'muun iyo maalintay yidhaahdeen Qur'aanku waa makhluuq, oo uu yidhi Qur-aanku makhluuq ma ahan, culummadu waxay lahaayeen: Axmedow, waa lagu cadaabaya, waa lagu ciqaabayaaye, iska dhe kelmaddan, naftaydu ha baxda buu yidhi, laakiin waxaan ku adkaysanayaa buu yidhi, alqur'aanu kalaamullah, alqur'aanu kalaamullah. Maalintii hadduu Axmed Ibnu Xanbal dhihi lahaa Qur-aanku waa makhluuq, maanta waxaa dhici karta adduunyadu saan ma ahaateen, adduunyadu saan ma ahaateen. Maanta waa la cadaabay, waa la garaacay, wuu suuxay, wuu soo kacay, wuu suuxaa, wuu soo kacaa. Alqur'aanu kalaamullah, alqur'aanu kalaamullah. Maxaa yeelay waxaa weeye xaqa waa in dad u istaagaa, waa inay jiraan, waa in culummadu ay xaqa sheegaan. Culummadu waxay baaba'ayaan oo khaldamayaan markay albaabka boqorrada iyo salaatiinta fadhiistaan, markaasay culummadu baaba'ayaan, diintuna waa baaba'aysaa. Culummadu waa in loo yimaadaa ayaga, waa in boqorradu soo doontaan ayaga, waa in jabhaduhu soo doontaan ayaga, waa inay kelmadda xaqa u sheegaan. Hadday ha kharaaraato waa lagu liibaanaya, waa lagu noolaanaya. Axmed Ibnu Xanbal nasara Allahu diinahu biaxmeda yowma almixna wa biabi Bakrin yowma aridda. Kalima tuktab bimaai dahab, dahab baa lagu qorayaa kelmadda. Hay Qur-aanku waa makhluuq. Hadduu maalintii Axmed dhihi lahaa Qur-aanku waa makhluuq, adigu makhluuq baa tahay, anna makhluuq baana, qur-aankuna waa makhluuq, anigu waa gafaa, qur-aankana gaf baa ku jira, aan ka soo saarno. Kelmadday u jeedeen nimankii oo u diriirayeen, adigu makhluuq baa tahay, waa gafaysaa, qur-aanku waa makhluuq, gaf baa ku jira, aan ka saarno inta ku jirta. Waa diiday. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay buy, waa lagu dhibay, lagu ciqaabo, lagu dilay. Walaalayaal, marka waxaa weeye waxay nasiixadu a'immadu noqonaysaa in loogu naseexeeyo diinta, in loogu naseexeeyo qofka. Markaad wanaagga u sheegtid, xaqa u sheegtid, khayrka u sheegtid, nasiixada runtaa waataa. Laakiin qofku wuxuusan ahayn markaad u sheegtid, waxba umaad sheegina, waad baabi'isa, waxba umaadan sheegin. Walaalayaal, jihaadku waa nasiixa. Maanta gaaladii Filistiin gabdhaha ooyahaya, masaajidkeennii maalinba la durugsanahayo, miyaynayna damqaynin? Eritrea, Soomaaliya, walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqaynin? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aaway dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi, Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno ilaahaya weeye baan idhi, qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigaan anigu hadda haddaan dumiyo miyaan dhisaya anigu? Waddankaan sunna, waddanka idinku aad dumiseen ma dhisi kartaan baa, suurtagal ma ah. Ilaahayna gacantiina ku dhisi maya Soomaaliya, mustaxiil wey. Ilahay inuu gacantiina Soomaaliya idinka ku dhiso mustaxiil wey, suurtagal ma ah. Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis, maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland, land land land, intaa unba intaasaad noo keenaysaa. Ma Ilahayna waa diidaya caza wajal, Ilahay waa diidaya caza wajal. Ha iga rarinina. Wadaadki wuxuu diidanaa Somaliland iyo Puntland iyo, ha iga rarinina markaad baxdaan, ha iga rarinina hadalka. Anu waxaan ka hadlayaa mabda islaami ah. Anu waxaan ka hadlayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan ka hadlayaa wadajirkeennu inuu khayr yahay. Waxaan ka hadlayaa inaan isku ummad nahay. Waxaan ka hadlayaa inaan isku diin nahay. Waxaan u hadlayaa dadka gosha degi jiray oo dhowrka boqoloo xaas oo gaaloobay oo kiniisadaha loo dhisay oo la yidhi asalkiinu gaalo ahaa. Sunna ilaahiya wey in qofku wuxuu uu dumiyo uusan dhisi karayn. Kolka walaalayaal, waa in nasiixada aan jeedinno, waa in wixii ma arkaysa culummada loo naseexeeyo, loo gargaaro, madaxda hadday wanaagsan yihiin loo gargaaro, loona naseexeeyo. Maanta walaalayaal, waxaa maanta caalamulislaami ka jira waa wax qalbiga qofka googoynaya, waa wax qofku la oynayo oo la damqanayo. Waxaa loo baahan yahay inaan nasiixada runta ah isuna jeedino, a'immadana loo jeediyo, culimmadana loo jeediyo. Welibana culummadu waa inay u naseexeeyaan dadka noocaas oo madaxda ah oo ay runta u sheegaan. Maanta walaalayaal, dadku waxay tamaniyayaan qofka qabriga ku jira ayaa ka khayr badan Soomaaliya. Qof kasta oo nool Soomaaliya wuxuu tamaniyaa. Sheekh Cumar Faaruuq baa wuxuu yimid Nairobi maalin dhaweyd, marka muxaadaran ka dhageystay. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd waxaa dhintay buu yidhi nin janan ah, Abuukar la dhihi jiray, waad garanaysaan qaarkiin, Abuukar Suulaley baa dhintay buu. Waxaa qabrigiisii ka hadlay buu yidhi nin janan oo liiqliiqata la dhihi jiray, Allahu naxariista, waa dhintaas. Wuxuu yidhi buu yidhi, ninkaa ma ujeedaan Ilaahay uu maanta qabriga geliyey Abuukara, isagaa inaga fiican buu yidhi maanta sida aan u nool lahay ninkaa dhintay baa inaga khayr badan buu. Isbuucu kadib baa waxaa dhintay buu yidhi liiqliiqata. Aaskiisii baan tagay buu yidhi Sheekh Cumar. Maxamed Nuur Galaal baa wuxuu yidhi buu yidhi, ninkaa dhintay ma ujeedaana, Ilaahay waa u exday buu yidhi, isagaa inaga fiican buu yidhi maanta. Dadkii maxay tamaniyayaan? Qofka qabriga ku jira ayaa ka khayr badan Yaa la tamaniyayaa qof kasta inuu yidhaahdo qof oo maanta maan ahaado qofka qabrigaa ku jira. Walaalayaal, waxaas waxaa ina marinaya waa dadkii oo nasiixadii aan loo gudbinayn oo runta aan loo sheegay. Nasiixadu gaalada laftoodu nasiixadu waxay ugu jirtaa hadda waa habaabinay gaaladii. Gaaladii way habawsan yihiin. Gaalada waxay nasiixada ugu jirtaa inaan u sheegno inaan isku maqannahay oo maalinay noqotoba dagaal wada gelayno oo ay jabi doonaan insha Allahu tacaala, oo inay jabaan. Muslimiintu intaa waxay leeyihiin ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar, allahuma ansur alislaama walmuslimiin wa aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adilla ashirka walmushrikiin. Gargaarna ma uma jeedno. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Ilaahay ballankiisa waa oofinaya caza wajal, waan la isqabsan. Adi hadda laba nin hadday isdilayaan, mid baa dhulka dhacaya, mid baa Ilaahay tuuraya, mid baa Ilahay u gargaaray. Adi halkaas haddaa istaagta, ana halkaa istaago idhahdo ilaahu ii gargaar, ilaahu ii gargaar, horta aan isqabsanno. Markaan isqabsanno yaa mid baa Ilahay u gargaaraya. Horta gaaladii muslimku madaxa isla gale, seefta ha la isla dhaco, xabadda ha la isla dhaco, ha la islaayo, markaasaa mid Ilahay u gargaaraya caza wajal. Laakiin aan kala taagnaano oo ilaahu ii gargaara, Ilahay muxuu ku gargaara? Horta isgala, ummaddu ha isgasho. Gargaarka wuxuu imaanayaa markii madaxa la isla galo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 300 asagoo wato 1000 ka hor yimi, inta meel istaagay ma dhihin ilaahu ii gargaar. Ilaahu buu yidhi in tahlik hadihi alcisaaba falan tucbad, 300 haddaad laysid buu yidhi dhulka lagugu caabudi mayo, ogow buu yidhi. Madaxaa la isla galay, 300 baa kunkii jirta. Gaalada laftooda nasiixadeeda waxaa weeye inay ogaadaan, haddii kale Masjidul Aqsa tag, Falastiin tagtay, maxaa ka taagan maanta Chechnya, maxaa ka taagan maanta Kosovo, maxaa ka taagan maanta waxaa weeye. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa weeye bashaa'ir baa soo socota, bashaa'ir baa soo socotoo gargaar baa inoo soo socda, wacdigii Ilaahay baa inoo soo socda insha Allahu tacaala. Ilaahay ballankiisii baa inoo soo socda, ballankiisuna waxaa weeye inuu inoo gargaari doono insha Allahu tacaala. Gargaarku waa imaan doonaa haddaan inagu tawxiidkii faafinno, caqiidadii wadno, cibaadadeenna hagaajinno, ikhlaaska badinno, dulmiga yarayno, walaalnimadeenna aan macno kordhinno, islaamka aan maaragtay aan wadno, jihaadkii u diyaar garowno, gaalada runta u sheegno, nasiixada gudbinno. Way soo noqonaysaa diintan insha Allahu tacaala, way soo noqonaysaa diintan, way soo noqonaysaa diintan. Inaguna waa tegaynaa ama waa noolaanaynaa ama waa tegaynaa. Cimrigeenna wax yar baa inooga dhiman, waqti 70 sano wey, waxaan gaari doonana ma ogin. Inteen wiil yara dhintay, innagu waa tegaynaa. Walislaamu yabqaa, walislaamu yabqaa, isagoo cizi insha Allahu tacaala Ilaahay waa gaarsiinaya caza wajal. Qodobka ugu dambeeya waxa walaalayaal, caamada buu u yahay baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi wa caamatihim. Caamada haddii iyadu waa waadix oo caamada muslimiinta waa in lagu toosiyaa masaalixdooda, diintooda, aakhiradooda. Nasiixadu waa inay maaragtay mujtamaca ka soo baxdaa, waa in khalalka lagu awdaa, waa in ma garanaysaa masaalixda lagu keenaa, waa in macruufka dadka la amro, munkarka laga reebo. Ma arkaysaa qofka weyn in la weyneeyo, qofka da'daa la weyneeyo, cilmiga la weyneeyo, qofka yar loo naxariisto, qishka laga tago, xasadka laga tago, namiimada laga tago, ghiibada laga tago. Jaabir ibni Cabdillaahi fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi nabiga waxaan kula baayactamay buu yidhi calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslimin, muslim kasta inaanu naseexeeyo baa nabiga kula baayactamay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal xuquuqda muslimka lixda ah waxaa ka mid ah haddii uu waano kaa dalbo waa inaad waanisid. Caamada mar kasta waxay nooga baahan tahay nasiixa, waa inaan iswaaninno. Labada qof oo gurigeeda jooga waa inay iswaaniyaan. Haddee mathalan mithaal ahaan ninku xaaskiisa waa inuu waaniyo, waa inuu waaniyo, waa inuu mar kasta toosiyo oo waano u sheego, uu yidhahdo waa ku waaninayaa, sidaan weeye, diintu waa saan, qur-aanka akhriso, salaada tuko, ma arkaysaa muxuu ah carruurta saas u dhaq. Haweentu waa inay ninkeeda waaniso, sidaasay ahaan jireen. Haddii kale khayr imaanahayaa ma jiro.
Waxaa jira dawaabit fi nasiixa, dawaabit baa jira nasiixadu ay leedahay oo dhowra. Nasiixada qofka aad u jeedinaysid waa inaad kala saartaa iyo ceebaynta qofka. Qofka inaad ceebaysid iyo inaad u naseexaysid waa kala labo. Haddii aad dadka hortooda qofkii dadka hortooda aad tidhaahdid khamriga iska daa, umaad naseexayne waad ceebaysay, umaadan naseexayne waad ceebaysay qofkii. Marka waxaa weeye nasiixadu waa inay ahaataa fii maa baynaka wa bayna almuslim. Haddii aad si caama meel caama ay tahana waa in ma garanaysaa, waa in ma garanaysaa aad muxuu ahaa, yacni waa inaad u soo jeedisaa sidii nebigu u soo jeedin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maa baalu aqwaamin, maxaa u sugnaaday dadka saas yeelayo saas yeelaya. Marka nasiixadu waa inayna noqonin tashhiir, waa inayna noqonin, waa inayna ceebayn noqonin qofkii inaadan ceebaynin walaalka aha. Shiikhow, reer baa daris la ah, ma tukadaan, adigina waa is sheegaysaa maalan saasay yeelaan, nasiixo ma ahan taas. Reerkii baad ceebaynaysaa, reerkii baad ceebaynaysaa ee u naseexayn maysa. Waa inaad tidhaahdaa reer muslima ama qof muslima oo aan tukanayn waa inaad u keentaa. Laakiin haddaad tidhahdid reer baa daris ila ah, dariskaygiina saasay yeelaan saasay yeelaan, waxba maadan naseexayna, dariskaagii unbaad kashiftay oo ceebaysa, dariskaagii unbaad kashiftay ee wax natiijaa maadan keenin. Waxaa weeye taa waa qodob wey. Walihaada Alfudayl ibn Ciyaad wuxuu dhihi jiray almu'minu yasturu wayansaxu waalfaajiru yahtiku wa yuciiru. Wuxuu dhihi jiray Alfudayl ibn Ciyaad, mu'minku waxbuu asturaa waana u naseexeeyaa. Almu'minu yasturu wa yansaxu, mu'minku waxbuu asturaa, waa sunna ilaahiya wey in dadka la asturo, ceebaha in la asturo, xuquuqda in la asturo, waa in la asturaa cuyuubta dadka. Walow calima annaasu qubxa sariiratii la aba asalaama calaya man laaqaani qaxtaani. Hadday dadku ogaan lahaayeen buu yidhi waxa ii qarsoon, salaamu calaykum qofna igama qaadeen buu. Walow calima annaasu qubxa sariiratii la aba asalaama calaya man laaqaani. Ilahay baana asturay caza wajal. Ka warran hadday haweentaada ogaan lahayd waxaad ku fakeraysa, tan waa i dhibtay, tan saasaan ka yeeli doona warya. Iyaduna hadda aad ogaan lahayd waxay ku fakerayso lama wada joogeen. Maxaa lagu wada joogaa? Sitriga Ilaahay, asturka Ilaahay, cafwiga Ilaahay. Adigu marka ha jebinin. Miyaadan jeclayn qiyaamaha in Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala? Lama raadiyo cuyuubta dadka. Nasiixadu ma aha inaad dadka ceebtooda raadisid. Maaciz alqaamidi markuu nabiga u yimid uu yidhi waa zinaystay, xadka igu og, waa ka jeestay nabigu alayh salatu wasalaam. Xagguu uga soo wareegsaday, waa ka jeestay nabigu alayh salatu wasalaam. Awa nigtaha aw abika junuun, macnaha intaasoo meelood buu nabigu uga sii jeestay oo uu damca inuu Ilaahay u tooba keena caza wajal. Marka lama qodqodo, lamana faafiyo ceebta muslimiinta, maxaa yeelay Ilaahay caza wajal sitrigiisaan ku jirnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala narju min Allahi caza wajal inuuna asturo dunyan wa ukhraa, adduunyadana inuu ina asturo, aakhirana Ilahay inuu ina asturo oo Ilaahay caza wajal dembi dhaaf ina siiyo, Ilahay subxaana wa tacaala naarta naga badbaadiyo, jannadina geliyo. Waxaa ka mid ah dawaabit fi nasiixa alfaadda la isticmaalaya lafteeda, alfaadda la isticmaalaya lafteeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma ahaan jirin marna kii isticmaala alfaad xun. Alfaad xun ma isticmaali jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, alfaad xun ma isticmaali jirin. Macnaha waxaan uga jeedaa wuxuu yidhi nabigu yacni rifqi shay lama geliye buu yidhi ilaa zaanahu, aad adkaana shay lama geliye buu yidhi ilaa shaanahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni haddaan mithaal ahaan idinku soo waa meeshay dhihi jireen, wuxuu dhihi jiray wain shi'ta qulta daakhir zanaaniiri. Yacni hadda malabka malab waa xaar shinni, xaar shinni wey malabka. Haddaad tirahda xaar shinni yaa gadanaya, dadku way kaa tegayaan. Haddaad tirahda xaar shinni yaa iga gadanaya, qofna kaa gadan mayo. Haddaad tirahda casal, casal yaa iga gadanaya, waa lagaa gadanaya. Waana laba isku mid, laba shay, hal shay baad ku cabiri kartaa laba macno aad u kala wanaagsan.
Hooyaday baa riman, hooyaday baa uur leh, isku mid, waa kala wanaagsan yihin. Halka salka saar iyo halka futada saar waa isku mid, waa kala wanaagsan yihin. Wahaakada waa badan tahay af Soomaaliga, aad bay ugu badan tahay. Waxaa la doonayaa qofka inaad u sheegtid kelmadda ugu sahlan oo uu wax ku fahmi karo oo uu ku soo dhowaan karo oo uusan kaaga didi karinin, adigoon xaqii ku samaynayn mudahana iyo laalaab ku samaynaynin. Waxaan waa xun yihin laakiin iska sii wata. Dhaqanka Soomaalida, waxaan diinta waa ku xun yihin laakiin iska sii wadan kartaan ma aha. Dawaabidda waxaa ka mid ah nasiixada shayga waqtigaas taagan qofku inuu ka naseexo celiyo, shayga waqtigaa taagan inuu ka naseexo celiyo, mana noqonayso qiibo iyo xumaan ma noqonayso. Maalintii ay u timid Faatima binti Qaysin nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasiixay weydiisay. Waxay tidhi laba nin midkood ii door bay tiri. Guur waa nasiixa weeye. Waxay tidhi laba nin mid ii door, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Aljahm, Abaajahm ibn Safwaan, labadaasaan ku yacni mid ii door bay tiri. Nasiixay weydiisay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu jawaabay? Amaa Mucaawiya fa sucluuk, sacluuk ma aha, sucluuk, fa sucluukun bidami saad laa maala lahu. Mucaawiya waa sucluuk buu yidhi, wax xoolaa ma haysto, faqiir weey, waxba ma haysto. Wa ama Abaa Jahmi bn Safwaan fa rajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi buu yidhi. Ninkaana ulun buu wataa buu yidhi, bimacnaa dumarkuu dilaa buu yidhi. Ee fatasawajii Usaamata ibn Zayd buu yidhi. Labadooda mid kuu dhaama ma kuu sheegaa buu yidhi, Usaamata ibn Zayd guursa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa nasiixadu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu haweenaydaas siiyey nasiixadii ay u baahnayd, waqtigay u baahnayd, iyada oo yacni aynan ahayn qiibo iyo cay midna ayna ahayn. Waqtiga loo baahan yahay shayga waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan inay tahay, ma garanaysaa, hebel xoolo ma leh iska daa, hadda zamankan la joogo waa igu dirtay buu ku leeyahay, reerkii waad igu dirtay. Dirid ma ahan oo dirid noqon mayso, waxay noqonaysaa nasiixa lilah, nasiixa lilah walikitaabihi. Waa meesha culummadu ay dhihi jireen qiibadu lix ma soo gashay dhihi jireen, lix qiibo ma soo gasho, qiibo ma noqoto lix: mutadallimin wa mustaftin wa muxadirin wa ma arkaysaa muxuu ahaa, yacni lixdii culummadu ay ka hadli jireen oo ah mathalan ninkii hebel baa i dulmiyey, qiibo ma ahan. Hebel ma arkaysaa fatwo aad weydiisay, qiibo ma ahan. Hebel oo looga digo xumaantiisa muslimiinta, qiibo ma ahan. Hebel oo yani wixii la mid ah lixdii shay ee culummadu ay sheegi jireen. Walaalayaal, mawduucu mawduuc dheer weeye, mawduucuu soo geli kara weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waa mawduucuu soo geli kara mawduuc shaa'ika weeye aada u dheer. Waxaan marka ku soo koobayaa xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaan uga baxayaa walaalayaal, aanu isu naseexayno, qofba qofka kale ha u naseexeeyo, adduunka wanaagga adduunyada ha u sheego, wanaagga aakhirana ha u sheego. Qof kasta qofka kale ha u sheego wanaagga adduunya iyo wanaagga aakhiro. Aakhirada ayaa horraysa, aakhira meel ma jirto. Aan isu naseexayno. Naseexadaasna waxay keenaysaa tii Ilaahay uu yidhi innama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay uu yidhi caza wajalla mu'miniintu waa walaalo. Walaalnimadaas oo ah in la isu naseexayno, wanaagga isu sheegno. Aktafii bi haada, intaasaan kelmaddaydii kusoo koobayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa wanaagga isu sheega, xumaantana iska reeba. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa subxaana wa tacaala inuu naga koriyo cadaabkiisa. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa inuu jannadiina geeyo caza wajal. Ilahay waxaan nooga baryayaa subxaana wa tacaala inuu na geliyo sitrigiisa fi dunyaa, cafwigiisana qiyaamaha uu na geliyo. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allah fiik, jazaahu Allahu khayr. Sheekha Allah ka abaalmariyo, miisaankiisa camalka qiyaamana Allah ugu kabo. Muxaadaradii qayimkeeda oo ballaarneyd oo addiinu nasiixa, addiinu annasiixa, oo ah muxaadaro aada u ballaaran. Waxaanu Ilaahay uga baryaanaa Ilaahay inuu sheekha cimri dheer oo cibaado la siiyo. Kadib muxaadarada Waxaa halka yaala dhowr su-aalo ah ay soo weydiiyeen dadka ka qaybgalayaasha mu'tamarka. Su-aasha koowaad waxaa weeye, sheekh, waxaanu doonaynaa dadka aad tiri waxaa waye waa reer goboleedka, waa la gaaleeyey, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaa jiray dulmigii markuu batay Soomaaliya, dad badan waatay qaxeen. Dadkaa qaxay waxaa ka mid ahaa dadkii gosha ama webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo degi jiray. Waxaa dhacday dadkaas Tanzaniya in la dejiyey qaxooti aada u badan, Tanzaniyana ay diiday. Markii dambena la yidhi Mozambique baa oggolaatay, Mozambique baa loo rarayaa baa la yidhi. Hadda dadkaas waxaa gaaladu ay u sheegtay in asalkoodu ay gaalo ahaayeen oyna muslin ahayn, 200 oo sano keliya ay muslim yihiin, lana islaamiyey, aana tahay diintoodii inay u noqdaan. Waxaa ka jira dad badan, kiniisad ba waxaa looga dhisay xerada Kakuma, dad badan oo ka midana oo xaasas badanana way gaaloobeen. Xerada qaxootiga Kakuma kiniisad ayagu leeyihiin baa ku taal. In badan oo ka mid ah taqaariirta hadda ugu dambaysa oo la hayo, ilaa 300 oo xaas waa dhan yihiin dadka gaaloobay oo kirishtaanka noqday. Ee haddana waxaa loo sii rarayaa Mozambique ayaa loo wadaa oo loo rarayaa, oo Soomaaliya mana ahayn baa layidhi markoodii hore. Markoodii horena dad gaalaa bay ahaayeen. Kolleyba idaacadaha waad ka dhagaysateen, meelo badanna waa lagu soo qoray, jaraa'ido badanna waa lagu soo qoray. Annagu marka wax badan baan arrintaas ka dadaalaynay. Waxaan isku daynay inaan arrintaas wax ka qabanno oo wax u tarno dadkaas, oo dacwo laga dhex faafiyo. Waagii dhaweyto oo biyuhu ay dadka qaadeen, aad baan ugu gurmanay ayaga, raashin badan baan u geynay, wadaadaan u geynay, macallimiin baan u geynay dhex fadhiya muddadaas wax u sheega dhinacan Jubbooyinka, Jubbada Hoose. Laakiin dadkii soo baxay ee hadda Mozambique loo wado ee Kakuma iyo Tanzaniya jooga, ilaa wixii Ilaahay ilaaliya maahane, intooda kale runtii khatar aad iyo aad u weyn bay ku jiraan, khatar aad iyo aad u weyn ayay ku jiraan. Sidaan idiin sheegana, dad badan oo ka miduhu waa ay gaaloobeen oo waxay ka baxeen, ka noqdeen diintii Islaamka, waxayna u noqdeen diintii gaalada.
Su-aasha labaad waxaa weeye, sheekh, waxaa sheegtay inaad ka qayb gashay khudbad jamco ah ay ka dhacday magaalada Tanzaniya, masaajid ku yaalo. Sheekhu maxaa khudbada akhrinayeen uu ku hadlay axaadiis daciif ah. Kadib adinku maadaama aad tahay culimmadii ka tirsaneed culimooyinka Soomaaliyeed meeshan fadhiday ama culamo diinka ee wax radin ama ku samayseen oo ama naseexo ah?
Calaa kulli xaal, radintu yani ma xikmaddu ma ahan qofkii hadduu hadlo in laga daba hadlo, laakiin wixii in la sheego weeye oo loo caddeeyo dadkii. Masaajidka laftigiisii baan muxaadaro ka qabannay, mawduuca laftiisii baana muxaadaradu ku saabsanayd, mawduuca laftiisii bay muxaadaradu ku saabsanayd, mawduuc aan u bixinnay masaadir shariica oo Qur-aanka iyo sunnada, sunnada saxiixa iyo sunnada daciifka ah. Ee khudbada jimcadana xikmaddu ma ahayn inay noqoto meel qofka hadduu khaldamay, khalad ka weyn haddaad la timaadid oo adigii aad meeshii dagaal iyo buuq ka ridid, waxay noqonaysaa adoo maslaxa raadinaya inaad mafsado ka weyn meeshii keentid. Laakiin muhiimadii waxay ahayd in dadkii looga digo axaadiistii uu ku hadlay khatiibku, waana samaynay. Nacam.
Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaanu idaacadaha iyo tviyada laiska arko aanu ka dhagaysanay ama ka aragnay in uu dagaal dhex maray dowladda kirishtanka ah ee Etoobiya iyo dowladda kirishtanka ah ee ka dhisan Eritrea. Waxaan ognahay in dadweynaha ku nool Soomaali Galbeedna ay dagaal ku jireen say heeryada gumaysiga Xabashida iskaga tuuraan. Marka wax faa'iido ah dagaalkaas ma ka heleen dadkaas Soomaaliyeed oo doonaya inay Xabashida gumaysigooda ka faa'iidaystaan, maadaama cadowgii asaga isku jeestay?
Wallahi mawduucaas idinkaa iiga cilmi badan. Anugu wax yacni safar baan ku jiray muddo dheer, dacwaan wadnay, ilaa Afrikadaasaan maraynay.
Aad uma mutaabacaynin mowduucan Itoobiya iyo Eritrea. Marka idinkaa iga aqoon badan, idinkaa idaacadihii iyo meelihii warka uu ku soo dhacahayay idinka ayaa jooga. Kolka anigu muddana BBC dana ma dhegaysan, mashquulna waa iska ahayn. Calaa kulli xaal waxaa weeye shay kasta waxaa fiican in wax kasta in taqyiim lagu sameeyaa fiican, wax kasta waxaa fiican in la qiimeeyo faa'iidada iyo khasaaraha labadan dowladood oo diriraya. Maxaa ugu jira muslimiinta masaalix, maxaa muslimiinta mafsado ugu jira, maxaa dagaalkoodu ku salaysan yahay, maxaa keenay inay waxyaalo la mid ah. Waxaa weeye marka mowduucaas calaa kulli xaal insha Allah arjuu culummada iga dambaysa inay iyagu ay ka hadlaan. Anigu runtii mowduucan hadda aada ugu dhagadaloolo ama mowduucan aada ula socdo ma ahan. Fadal.
Sheekhow, waxaad noo sheegtaa waxay tahay ku been abuurashada Qur-aanka.
Ku soo celi.
Sheekhow, waxaad noo sheegtaa khuluqul qur'aan. Waa gafay, iga raalli ahaada, khuluqul qur'aan.
Mas'aladan khalqul qur'aan waxay ahayd mas'alo waagii ay soo baxeen nimankii muctasilada ahaa, Cabbaasiyiintii. Mas'ale ay bilaabeen, waxay ku tageen qur'aanku inuu yahay abuur Ilaahay abuuray ee uusan ahayn hadalkii Ilaahay. Waxay yidhaahdeen hadal Ilaahay qur-aanku ma ahan. Waxaa jiray ninkii sheekhooda ahaa oo nin ka mid ah oo la dhihi jiray Camr bnu Cubayd ayaa waxaa almuctasili ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi waxaan aada u jeclaan lahaa qur-aanka aayad ka mid ah inaan ka gooyo oo ah wakallama allaahu Muusa takliiman. Aayaddaasa aada ii dhibtay buu. Wakallama waa la hadlay, allaahu Ilaahay, Muusa oo mafcuulu la hadlay, takliiman masdar baa lagu akiday hadalku inuu yahay hadal xaqiiqo ah. Aayaddaasu aad bay ii dhibtay buu yidhi. Wadidtu annii low xadaftu hadihi alaaya min almisxafi buu yidhi. Kolkaasuu mar wuxuu yidhi war amayna sidaa ahaynoo wakallama allaaha Muusa takliiman bay aayaddu sidaasayba ku habboon tahay buu yidhi. Wakallama allaaha lafdu jalaaluhu waa mafcuul buu yidhi, Muusana waa faacil buu yidhi, saas amayba ku habboon tahay buu yidhi oo Muuse hadlay oon Ilaahayba hadlin buu yidhi, isagoo hadalka Ilaahay diiday. Kolkaasaa wuxuu yidhi maxaad ku samaynaysaa buu yidhi wakallamahu rabbuhu, suuratu alacraaf, ilaa iyada lamana bedeli karee. Marka waxaa ulajeeddadu nimankaan ahayd qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Waxay u diidayeen macnaha ulajeeddaday gaarayeen baa waxay ahayd in ay yidhaahdaan qur-aanka daldalool baa ku jira, khalad baa ku jira. Maxaa yeelay makhluuqu waa caarid, caaridna gaf buu ku dhacaa. Shay kastoo la abuuray daldalool buu yeeshaa, daldaloolkii qur-aankana in laga soo saaro oo markaa culummadu marka way fahmeen masaladaas, aad bay u fahmeen, waana ay diideen. Waxaana ku dirigay oo dagaalkaas galay alimaam Axmed ibn Xambal, sidaa aad iga maqlayseen, waana Ilaahay waana inaga dhameeyey. Oo xataa culummadu alimaam Albukhaari wuxuu ka qoray, ma arkaysaa, risaaluu ka qoray. Culummo badan baa masalada ka hadashay, fidno weyn bayna ahaydoo muslimiinta soo martay. Nacam.
Sheekh, bal nooga waran dacwada meesha ay maraysa dalalkii aa ka timid sida Kenya iyo Soomaaliya.
Alxamdu lilah, waa mowduuc dheer mowduuca dacwadu, laakiin dacwadu way fiican tahay. Alxamdu lilah, dacwadii waa la wadaa, diintiina waa socotaa, dadkuna wax waa bartaan. Waxaa weeye intaasoo caruura, intaasoo dumara, intaasoo raga, intaasoo masjid, intaas dadka waxbaa loo sheegayaa bifadli illaah uma bifadli dadka walaalaha ah ee ku dadaalaya inay dadkooda ay diinta u sheegaan oo badbaadiyaan. Alxamdu lilah, yani waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeye caza wajal. Marka anuu dalkan Kenyan joogaa, dadka Soomaaliduna aad bay ugu badan yihiin, wax kastana waa leeyihiin, wax kastana waa leeyihiin. Dacwaduna waa socotaa, masaajidadii bay ka socotaa, dugsiyadii bay ka socotaa, muxaadaraadkii baa socda.
Walilaahi alxamd. Wixii naqsi iyo wax khaldanna waa ay jiraan ummadoo laga waayi mayo, laakiin dacwadu alxamdu lilah way fiican tahay. Nacam.
Sheekh, maxaad ugu nasteexin lahayd dadka hadi jeer jecel inay muusiga iyo qoobka ciyaarka inay sameeyaan ama raadiyaan?
Muusiga?
Muusiga iyo waxyaabahan oo dadka ay ku ciyaaraan qoobka ciyaarka ah, waa isla meeshii.
Nasiixa ma ahan taasu, nasiixa uma baahna, masale muxarama weeye, dembiyada waaweyn ka mid a. Cabdullaahi ibni Mascuud axaadiid nabigu qaynka alghayn uga diga nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa in la maqlo, ma arkaysaa, lahwiga in la maqlo oo lahwiga in la dhegaysto qalbigii buu dilayaa, diintii buu baabi'inayaa. Waxa weeye waxyaalo aad iyo aada u xun weeye in maaragtay yacni simaaciisuba waa xaaraan wey, simaaciisu waa xaaraan wey. Heeska in la dhegaysto iska daa ciyaar iyo qoobka ciyaar iyo waxaa diintu bannaynaysaa wixii maaragtay waqtiga faraxa arooska iyo in dumarku ay goonidooda u ciyaaraan oo gurbaan garaacdaan meel aan codkooda raggu ka maqlayn oo raggu ayna jooginin, oo waxyaalaha hadda la sameeyo aan la samaynaynin, waxyaalaha fitanta ah oo hadda zamankan dambe socda. Dumarkii meel baa lagu ururiyaa, waxaa wadaadadiina meel bay ku ururaan, nin baa loo diraa oo leeyahay dumarkii soo sawir, ninkuna muxuu yahay asagu sawiraya, mid baa video ka qaadaya. Hadda waxaa leeyahay gabadha iyo ninkiisa aroosaya video laga duubo. Gabdhihii ummadda gabdhaheedii oo dhan oo madaxa qaawan baa ninkii aroosay gurigiisii la keenay cajaladii. Asaguma shaydaan ba, asagoo gabdhahan yaa daawo yiri qaawan, ma arkaysaa? Gabdhahan uu daawanayo oo dhar ka dhigtay maxaa loo musawiray markii hore? Muxuuse asagu u daawanayaa? Dariskii baa ka caariyaystay. Nas'al allaha asalaamata waalcaafiya. Waxyaalaha musaa'ibta waaweyn ee dhacaya waxaa ka mid a aroosyada lagu daahayo ee laleeyahay haweenta adigu hadhow adigu isa soo dabar, ama waxay dhahaysaa anaa imaanahaya, anaa imaanayay leedahay. Camal shaytaaniya wey, shaydaan bay u imaanaysaa. Anaa imaanaya, adigu guriga iska sii joog. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, ha laga baqo oo maaragtay waxyaalaha noocaas oo kale ah la iska ilaaliyo, waxyaalaha noocaas oo kale ah la iska ilaaliyo, camalka shaydaanka ah, waxyaalaha noocaas oo kale aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo. Aroosyadan la sameeyo aan maqlaynay meelahana laku weydiinayay dib ha loogu noqdo. Xataa waxaa laga yaabaa dadka diinta ku toosan aroosyadoodu inay isu bedeleen hadda aroosyo shaydaani ah, aroosyo aan diinta raacsanayn, aroosyo la isugu faanayo. Dhowr boqoloo qof baa imaanaysaa la leeyahy. Yaa u yeertay dhowrka boqoloo qof? Looma baahna dhowr boqoloo qof inay timaado. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa nabigu ka yaabay dhaldhalaalkiisa, markaasuu yidhi miyaad guursatay? Nebi Maxamed Cabdiraxmaan ibn Cawf 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ahaa. Nebi Maxamed qofuu ka jeclaa ma jirinin. Miyaad guursatay buu yidhi. Dhaldhalaalkiisa iyo nadaafadiisa kolkuu ka yaabay suu yidhi haa. Ma arkaysaa? Jaabir buu yidhi nabigu miyaad guursatay? Saxaabadiisii buu leeyahay miyaad guursatee nebigu? Ma arkaysaa? Marka dariska iyo dhowr qof iyo aqaaribta iyo in loo yeero weeye maahane in la yidhaahdo Stockholm baa guur laga iclaaminayaa oo hool baa la kiraynayaa oo cuntaa la cunayaa oo waa la ciyaarayaa oo video baa la duubayaa. Xaggee ka timid? Min ayna lakum haadihi? Xaggee ka keenteen? Ha, shaydaanka idin waxyooday, waxba kama jiraan. Iska ilaaliya waxa noocaas oo kale ah, aada isaga ilaaliya.
Sheekh, waxaa badatay maalmahan dadku inay qaataan dhaqamo ay ka dhaxleen gaalada oo ah in caruurta dhalata loo sameeyo xaflad, taas oo loogu dabaaldegayo maalinta u dhashay. Dadka noocaas ah maxaad sheekhow odhanaysaa ama ugu nasteexinaysaa?
Calaa kulli xaal, alixtifaal bilmawlid, ilmaha dhalashadooda in loo dabaaldego waa min albidac, waxyaalaha bidacda ah oo gaaladu ay soo dejisay wey, waxyaalaha muslimka aan dhaqanka u ahayn wey. Waxyaalaha taa keliya maahane, sideedaba masalada acyaadda qaacidaan idinka siinayaa. Mas'alada acyaadda qaacidaan idinka siinaya. Maalinta jimcuhu waa ciid wey, waa maalintii Aadam Ilaahay uu abuuray caza wajal, waa maalintii Ilaahay yowmu Aadam baa nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu maalinta jimcada muxuu samayn jiray? Waa maalintii dadka abuurka. Kolka wuxuu ka bilaabi jiray salaada subax. Salaada subax buu wuxuu akhrin jiray laba suuradood oo ku tusinahaya abuurkaagii iyo waxa aad ku dambaynaysa. Aladii axsana kula shayin khalaqahu wa bada'a khalqa alinsaani min tiin, suuratu sajda.
Wuu ragcadda koowaad akhrin jiray. Ragcadda koowaad min salaati alfajri kama tegi jirin suuratu sajda nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka: aladii axsana kula shayin khalaqah wabada'a khalqa alinsaani min tiin uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin uma sawaahu ila aakhiri alaayaat. Ragcadda labaad muxuu akhrin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Bal u fiirso, labadaasuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu xusuusinayaa? Bilowgii nolosha iyo meeshaa ku dambaynaysa iyo ma arkaysaa. Marka waa yowmu Aadam weeye maalintaa. Marka si aan Ilaahay abuurkii uga mahadnaqno, salaaddii subaxoo labadaas suuradood aan akhrino, inta soo mayranno, jimcadii tukanno, udugii iyo wixii la mida. Fa yowmu jumuca yowmu ciidin lilmuslimiin. Waxaa kaloo jira ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Labadaasna waa labadii maalmoodoo ciidda inuu ahayd oo nabigu sheegay. Saddexdaa ma maqasheen? Ciid aan ahayn ma jirto. Ciid aan saddexdaa ahayn oo islaamku leeyihiin male. Waqtigii nebigu dhashay miyaa u dabaaldegaysaa? Haa. Isniin miyay ahayd? Haa. Soon nabigu waa soomi jiray. Dabaaldeg intaas wey. Nabigu soom buu Ilaahay ugu mahadnaqi jiray. Haddaad leedahay nebiga dhalashadiisii baan Ilaahay uga mahadnaqayaa oo Ilaahay uu inagu xoreeyey, ma arkaysaa? Umuhani haweenaydii markii Abubakar iyo Cumar u yimaadeen way oyd. Miyaadan ogeyn bay yidhaahdeen nebigu meesha uu aaday oo aakhiro ah inay uga khayr badan tahay adduunyadii. Markii aad u oyday markaasay tihi taa waa ogahay bay tiri. Say uga cilmi badan doonta ogow haweenaydaa Cumar iyo Abubakar. Soomaalida waxay yidhahdaan haween wax lama weydiiye. Waxay ka cilmi badan doontaa Umuhani labadii saxaabada ugu fadli badnayd. Waa ogahay bay tiri nebiga xagga Allah inay u khayr badan tahay, laakiin waxaan u ooyayaa bay tiri anna waxya samaa'i qad inqatac. Diintii nagu socday baa naga go'ay bay tiri. Diintii nagu socotay iyo khayrkii iyo toosintii Ilaahna toosinayaa naga go'day bay tiri. Bal u fiirsada meesha ay joogto haweentaas. Kolka waxaa weeye qofka diintii haddaad Ilaahay uga mahadnaqaysid iyo wanaaggeedii, wadaalika waxaa weeye maalinta Isniintuu soomi jiray. Waxaa walaalayaal aan bannaanayn in loo dabaaldego ciidaha gaalada. Ciidaha gaalada in loo dabaaldego ma bannaana. Christmaska gaalada in lagala qayb galo xaaraam weeye. Easterkooda in lagala qayb galo xaaraan weeye. In carruurta dhar loo gado oo la qurxiyo ciidaha gaalada oo guryaha la hagaajiyo xaaraan maqtaca wey, xaaraan maqtaca wey. Ciidaha gaalada in la weyneeyo, Ilaahay shacaa'irtiisaa la weyneeya, Ilaahay shacaa'irtiisaa la weyneeya. Shacaa'irta gaalada lama weyneeyo, waa hoos baa loo dhigaa. Wixii diintooda la xiriira gaalada lama weyneeyo, waxaa weeye waa xaaraam wey. Waxaan bannaanayn acyaadda lagu yacni waxa maalan acyaad iska taafiha oo hadda waxaa jira maalinta hooyada. Gaalada hooyadood sanadkii bay mar telefoon u diraan. Kolka innagu ma ku dayanaynaa? Muslim baan nahay. Muslimiintii waxaa ka maqlaysaa maanta ciidda hooyada. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Kolka annagu hooyadeen habeen iyo maalin baan la xiriiraynaa, ixsaan u samaynaynaa, ma arkaysaa, u baarinimo samaynaynaa. Gaalada marka waxay bilaabeen yowmul um, maalintii hooyada, maalintaasay telefoon u diraan. Muslimiintiina waa raaceen. Yowmul ummi baa maqlaysa. Gaaladu isma tahiraan, ma qubaystaan, ciiddu nadaafay samaysteen maalintii nadaafadda. Innagu 5 goor baan weysaysanaa maalintii, webi baan ku jirnaa. Ma arkaysaa, nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ciiddu yaa ka nadiifsan qof maalintii 5 goor weysaysanaya? Kolka nadaafa, ciiddu nadaafa uma baahnin, ciiddu nadaafa uma baahnin, ciidul watan uma baahnin. Wadanka aawo wadanku sootan Sweden baaba joogtaan. Ciidul wadanka aawo, dhulkii hooyo aawo, hooyadii iyo dhulkii. Ina alarda lilah yuurithuhaa man yashaau min cibaadih. Dhulkan Ilaahay baa iska leh caza wajal, Ilaahay baa iska leh. Islaamnimadaasaan ku noolaynaynaa, looma baahna. Marka hadda waxay sameeyeen maalintii beenta, walaalayaal, gaalada saan ugu dayanayno. Maalin dhaweyto joornaal waxaan akhrinayay Nairobi ee Clinton baa islaamay. Waxba waan yaabay, waxaan isiri war waxaan yacni kolkaa waxay mar dambe meel dhexaa la maraya wuxuu ku leeyahay maanta waa maalintii beenta, yowmulkadib. Nin baa nin la hadlaya muslim, wuxuu leeyahay hooyadaa waa dhimatay. Waxyaalaha masaajidana laku weydiinaya ka mid tahay. Hooyadaa waa dhimatay, waa la aasay. Markaasuu ooynaya oo barooranaya oo telefoonna diraya. Hadhow buu leeyahay war maanta waa maalintii beenta, miyaadan ogeyn?
1da Abriil miya mise 1da February maalin bay yidhaahdaan, maalinta beenta. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Muslimiintiina waxaa weeye waxay ku dabaqmeen saas. Waxaa jira ciidaha maalan loo dabaaldego, ciido badan oo loo dabaaldego oo noocaas oo kale ah, ama diinta silaha lahaadeen ama yeelo lahaane, iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Nacam.
Bismillaahi. Sheekhow, waxaad noo sheegtay in la isu nasteexeeyo. Marka waxaa jirta reero Soomaalida ka mid ah oo la xumeeyey oo loogu xumeeyey xagga nasabka, xataa la gaarsiiyey in qaarkood diinta ka baxaan oo loo qaaday Yuhuudda. Waxaana ka mid ah reerahaas magacyadooda sida ay magaca ugu baxsheen Midgaha oo kale, Midhibaan iyo kuwo kale. Maxaa arrintaas lagu daaweyn karaa, sheekhow?
Calaa kulli xaal, arrintaa daawo uma baahna. Waxayna daawo ugu baahnayn, wixii jiraa laga doodaa, waxaan jirinin lagama doodo. Innaga Aadam baa ina dhalay, Aadam baan ka nimi. Qofka xun qofka camalkiisa xumeeyo wey. Man abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka waxaan jirin haddii laga doodo, waxaa weeye in la isugu faano qabiil. Waa ninkii nin qabiil ugu faano waa nin Ibliis raacay wey, Ibliis nin raacay wey. Ibliis iyo Aadam baa, Ibliis baa lay Aadam u sujuud, Aadam anaa ka qabiil fiican buu yidhi. Wuxuu isu geeyey dab iyo ciid, kee fiican? Dabka waxbaa lagu shitaa, waxbuu Ibliis qiyaas Ibliis baa leeyahay, qiyaas Ibliis wixii wuxuu ka soo saaray dab iyo ciid, dab inuu fiican yahay. Anaa khayru minhu buu yidhi, anaa ka qabiilisan buu yidhi. Ibliis anaa ka qabiilisan xaggee ku galay? Naar buu ku galay, adduunyada laacnad buu ku helay. Aadamna ciiddiisii waad u jeedaan waxa ka farcamay. Kolka walaalayaal, thintaani fii ummatii bihimaa kufrun, altacnu fi nnasabi waalniyaaxatu cala almayiti, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa. Laba shay ummaddaydu gaalnimay ku tahay buu yidhi, in nasabka laysku duro iyo in meydka niyaaxo loo sameeyo. Arrintaasu marka waa mas'alo gaalnimo keeni karta. Qofka walaalka ahna cuqdad inay gelisa ma ahano, cuqdad waxayna u gelinaynin waxaan asal lahayn wey, waa camal shaytaana wey. Islaamka, qofka islaamka qof ka nasab fiican ma jiro. Abujahal iyo Abulahab Carab ayagaa ugu nasab weynaa, maantana meeshay yaallaan waad u jeedaan. Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaanna meeshay maanta joogaan waad u jeedaan. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aabbahay waa islaamka. Walaalayaal, waxaanu qabiil keliya soo qaba maanta Soomaaliya, keenee badan, laba jilib baan nahay, anaa kaa badan, an lix wiil baan lehay, adna laba wiil, anaa kaa laandheeraysan. Jilib kale usii deg, waa basashaasun wad, qolof qaad, qolof qaad, qolof qaad, gufar baa ugu tegaysa. Kolkaa camal shaytaan wey, dadka looguma yeeri karo waxay dhibsanayaan. Abudarrin baa nin wuxuu ku yidhi, Bilaal buu wuxuu ku yidhi, kii hooyadi madowbaydow buu ku yidhi, kii hooyadi madowbaydow, intaa keliya wey. Nabigaa warkii gaaray caleyhi, xadiidkii Almacruur ibn Suweyd. Almacruur wuxuu la kulmay, laqiitu Abaa Darrin birabada wa calayhi xulla wa calaa ghulaamihi xulla. Abuu Darrin baa waxaan kula kulmay buu yidhi meel Rabada la yidhahdo, Madiine agteeda ah, oo laba go'oo cadcad qaba, addoommadiisiina laba go'oo cadcad qabaan. Kolkaasaan waxaan idhi buu yidhi, maxaa dhacay? Innii saababtu oo innii cayartu rajulan biummihi buu yidhi. Nin baan hooyadii waxaan idhi buu yidhi, kii hooyadii madoobaydow. Kolkaasaa nabigu warkii gaaray, acayartahu biummih innaka mru'un fiika jaahiliya. Wixii laga soo islaamay qayb ka mid ah weli kugu hartay buu, jaahiliyadii baa weli kugu jirta. Markaasuu yidhi, si aan uga towbo keena kelmaddaa, Madiinuu ka baxay, Arrabaduu degay, ilaa uu ka dhintay meeshii buu taagnaa, ilaa uu ka dhintay oo naftii ka baxday, kii hooyadii madoobaydow. See marka qof walaalkaa aad u dhihi kartaa waa nasab dhiman tahay? Adiga goormaa nasabkaagu kacay? Adiga yaa shahaadada ku siiyey aa nasabka ku heshay? Hadday iga xanaaqdaan waxaan ka baqayaa amaanba la hubinba magacyadan hadda dadku sheegtaanba, in la magacyadan hadda qabaaishu sheegtaan meel dhexe markaa maraysa. Anugu Taariikhda aad baan u baaraayo, dadka wax baaraan ah, meel dhaxay ku haraysaa. Marka yaan la degdegin. Kolka waa Midgaan, kolka waa Muuse Dhariye, kolka waa Tumaal, kolka waa kan. Waxba islaamka qiimo kama leh. Man abta'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa idinku filan. Qofkii camalkiisu uu dib u dhigo, nasabkiisu meel ku geyn mayo, aakhire meel ku geyn mayo. Waxaa meel ku geynaya iimaanka iyo camalka saalixa wey, iimaanka iyo camalka saalixa wey. Nacam.
Baaraka Allah fiik. Halka.